Waxaa la joogaa.
Oh my God. Horta marka arkoy intaag istaag horta. Ah.
Asad Xaajiyo.
Insha Allah waa isla joognaa mar kale kow dheh. Maanta waxa waaye waqti fiican aan qaadanay.
Yes.
Next time aa kasii daran insha Allah. Yeah.
Thank you. Asad Xaajiyo, bye bye.
Muuqaalkan aad ila daawateen waxaan arkaya meelo badan liigu soo diray. Muuqaalkan kolley aniga ahaantayda markaan daawaday, yacni ma ogtahay, waxaa jiro ku celceliskooda, yani mar walbaba haddii wax caado laga dhigo, mar walbaba yani waxaa weye sida lagu celcelina caaday noqonayaan. Yani muuqaalka markaan daawaday wax la yaab ah kuma arag, waayo maanta heer waxaan maraynaabo laba ayagoo qaaqaawan sidii yacni filmaantii galmada ayagoo sameynayan kale intay soo duubaan inay baraha bulshada soo dhigaan. Muuqaalkan dadka qaara waxay lahaayeen, war ninkii yani waxaa weeye Sacuudiga markuu tegey kadib, yani marka hore Nairobi ku joogo wuu xishoon jiray, alla ka cabsi may ka ahayd, bini aadanka cabsi ay ka ahayd, yani ma dadku wejiga ka dhowran jiray. Markuu Malaysia joogo ma sidoo kale, Muqdisho markuu joogo ma sidoo kale, laakiin Sacuudi markuu tegay ninka maxaa ku dhacay? Sacuudi markuu tegay ninkii see wax u dhaceen? Macnaha ninkii Asad Xaaji u ahaa, isagoo waxaa la arkay gabar ku leh waqti fiican aan wada qaadanay maanta, waqtigii aan wada qaadanay mid kaloo xigin aan wada qaadanaan jeclaan lahayn, aan jeclaan lahaa, ee marka la isku keenkeen kadibna gacanta gacanta loo gelinayo. Yani gacanta ninka ragga ah gabadha ajaanibka inuu salaamaa, yani diinta waxay ka tiri ma taqaanin? Diinta maxay ka tiri? Haddaan hore u aqoonin soo baar, baaritaan kusoo samee. Kuwo qaar hadda waxaa jira, yani waxaan hadda aan ka hadlay caadi ee u tahay. Marka hadda muuqaalan ka hadla, kuwa waxay dhihi doonaan, waxaas waa caadi, maxaa adiga xumaan uga dhigaysaa, maxaa adiga u faafinaysaa? Kuwa qaar ay leh. I know, waa ogahay, because sababtoo ah wixii waxaan la qabsanay, yani waxaa weeye saan u soconnay Telegramka dadka qaar waxaa weeye guruubyo waxay ku jiraan, waxaa weye la isku soo qarxinayo, muxuu ahay gabar qaawan iyo muxuu ahay si loo arkaa caadi ay noqotay, yani gabar yani gabar iyo wiil issalaamayo oo ajaanib kale ah caadi noqotay, yani laba qof oo xiriir ka dhexeyso, boyfriend iyo girlfriend, muxuu ahay isku yani shushuminayo, laabta isku gelinayo, best friend kuwa la dhaha jira ayagana oo kuwa yani waxaa weye ay dhahaan kuwa reexa marka waa kuwa ugu wanaagsan bu. Gabar best friend haddaa leedahay wax kaa wanaagsan ma laha, laabta iskaga gelinaysaa, yani saaxiibtaana maaha, nin kale laga yaaba yani waxa weye xiriir ay la leedahay, adigana saaxiib ahaan sida laba wiiloo saaxiiba camal ayaa u dhaqmaysaan. Yani maxaa kala jeeda laba wiiloo saaxiiba ah? Laba wiiloo saaxiiba wax u kala qarsoon ma laha, yani wax walba yani isku sheegtaan, si walba iskula falgalaan. Hadda xitaa waxaa laga yaabaa wiilka wiil kale hortiisa inuu dhar ku bedelan karo. Yani gabdhaha iyo wiilasha saaxiibadaana noocaas oo kale wey. Marka dadkan waxaasay la qabsadeen, marka waxaan yani agtooda caadi ay ka tahay. Marka muuqaalkan inaan soo qaato waxyaabahan kala gol lahaa oo weliba haddeer dadka qaar ay yani igu soo taageereen wax kale meen, wuxuu ahaa in la lahaa ninka Asad Xaajiyo maxaa iska bedelay ninka, yacni horaan markuu youtuberka noqonayay waxaan caadiga ka eed agtiisa, laakiin haddeertaan markuu ninkaas yani magaca weyn u noqday oo ummadda maanta yani number one youtuber uu yahay, uu is arkay, waxyaabo badan buu ka tanaasulay. Midda kale, caanimada dadka qaar yani waxaa weeye markay intay waddada caanimada lugta ay soo saarayaan, dadka qaar waxaa jiro markay caanimada yani waxaa weeye waddada caanimada ay lugta soo saarayaan, dadka qaar oo waxaa jiro u dhaqmo yani qaab walbo caan ay ku noqon karaan inay noqdaan. Kadib qofka markuu malaayiin u arko shakhsiyaad inay ku xiran yihiin uu caan noqdo, wuxuu ka tanaasulaa waxyaabo badan oo alla kacabsi uga tanaasuleynine, laakiin uu isleeyahay bal yani bini aadamka iyo wax kale ku arkin, maadaama qof yani haddeertaan role model dadka aad u tahay. Waxaa kow ka ah Asad Xaajiyow, yani before inta hadda ka hor YouTube-ka aan laga jabsanin oo weliba kan haddeertaan milyankii waxaa weeye 40 milyan kusii socda haddeertaan uu haysto uusan samaysanin, Asad Xaajiyow yuu ahaa? Asad Xaajiyow wuxuu ahaa nin challenge gabdho la dheelo, weliba gacmaha la galo. Yani waxaan arki jirnay asagoo atirisho baadi intuu soo qaado, muxuu ahaaye, bur ay soo qaataan ee challengigii la dheeli jiray, yani flipka ahaa, flip bottle wixii la dhihi jiray, yani waxaa waaye oo yani muxuu ahaye baash yarta ah saa loogu dheeli jiray. Waxaan arki jirnay Asad Xaajiyow intuu la dheelo kadib markuu keensado gabadha wejigii yani ka saaray, mid ayaa Ayaaniita la dhaho iyo kuwo kaloo ka fara badanbu waxaan arki jirnay ula dheeli jiray. Soo markii uu caan noqday wuxuu ka tanaasulay wax la yidhaahdo in maanta yani dadka ay ku arkaan waxyaabihii horey loogu arki jiray, because horaan qof yani dadka dhexdooda valuable kamuusan ahayn, hadda laakiin waa valuable. Yani qof waxaa waaye Dadka agtooda yani waxaa weye aad qaali ugu ah. Soo marka wuxuu ilaalshanayaa marka in la yidhaahdo maalmahan dambe waxaa soo bato, waa aragtayna umalay, waagi hore ma jir jirin xitaa faar wax la dhaho, faar soo qabta iyo muuqaala laga soo qarxiyo iyo muuqaalka hadeertaa arkaysid. Yaa waxaa laga yaabaa intii a la geeyo mise meelo kale la geeyo, website kale intii la geeyo, in lagu soo hagaajiyo oo la yidhahdo war ninkii yani waxaa waaye waa lasoo qarxiyey. Taa marka waxay yani marka kalifaysaa qofki inuu iskaaga cararabo, xitaa gabar isagoo isla sawiray xitaa inuu ka cararo. Maalmaha dambe waa aragtayna umaleeya, yani waxaa waaye muuqaalada inta badan la hagaajiyo ee baraha bulshada ku faafay waa aragtayna umaleeya, weliba muuqaalo la farsameeye ah. Marka Asad Xaajiyow keligii ma aha. Gabadheenna yarta ah ee Sundus ayaan leh ee maalmaha dambe aan u doodeyno, waxaa weye aan u wadnay YouTube-keena dib ugu soo laabato, ayaa ka mid ah. Oo maanta markaa TikToka intaad geshidoo Sundus ayaan bes aad ku qortid, waxaa kuu soo baxay Sundus ayaan la waagii intaysan caanka noqonin ka hor ee TikTok iskaaga soo duubi jirtay muuqaalo qaawanaan ah, oo marka qaar aad la yaabayso, aad leedahay dadka qaar caanimada way oga dartaa, dadka qaarna caanimada waxaa weeye waxay oga baxaan duruufaha qaar ee waxaa weeye ay kusoo gudbin jireen intaysan caan noqonin ka hor ay soo gudbin jireen, yani ka baxaan. Soo Asad Xaajiyow, muuqaalkan kolley aniga Asad muusan ahayn muhiimadeyda inaan kusoo qaato, laakiin muhiimaddeeda waxay ahayd inaan bal yani aan isweydiino su-aal ah gabdhaheena Soomaaliyeed. Horta maalmahan dambe, I don't know, ma aqaano, gabar Soomaaliyeed hadday aragto maanta qof caan ah oo weliba baraha bulshada ku jiro sida Asad Xaajiyow kale, gabdho qaar xitaa haddii maanta yacni la yidhaahdo isqaawi, waxaad doontaan yani kuu samaynayaa, ee horteeda isku qaawiyo sidaa yani waxaa ugu warwareego, yani wax caadiya la noqonaysaa, wax caadi ah oo basiiday la noqonaysaa. Gabdhaheena yani qaar ee caanka ah, gabdhaheen oo dhan ma wada hee, waxaan kala yaabay caannimada mararka qaar kuwa qaar meeshay u maraan aad baan ula tacajabaa. Waayo waxaan arkaa mararka qaar caannimada kuwa qaar waxay geysaa, xitaa wax kale iska dhaafe, in nimanka qaar intay waxay dhahaan yani caan baan kaa dhigaynaa, ee xitaa u adeegsadaan ay yidhaahdaan waxaan doonayaa inaa anna waxaan doona ay ii samayso, anna caan aan kaa dhigaa. Way jiraan, billahi calaykum. Muqdisho hadda maanta aniga inaan afkayga soo mariya ma rabo. Dad badanoo waxaa jira maanta malaayiin haystaan oo reer Muqdisho ah, oo dhanna youtuber, dhanna tiktoker, dhanna yani waxaa weeye yani dhanka Facebook yani caan ka ah, oo waxaa jiraan maanta yani share out ii samee, caan iga dhig bise communitygaaga, yani keliya inaad yani waxaa weeye yani ii saarta keliya, yani ii muuji. Kuwa qaar waxaan aragnay laleeyahay anna waxaan doona ii samee, oo maxay tahay yani qaabkaan rabaan ku yani waxaa weye ku isticmaalaya. Xitaa haddaan damco mararka qaar markaan ku yeeri xitaa waa inaan ku heli karaa sida xaaskaygo kale, yani inaa yani waxaa weye ii noqotaa. Kuwa qaar aragna aniga, kuwa qaar oo qubisro looga dhamaystay, kuwa qaar oo waxaa weye looga dhamaystay macaasiyo. Marka gabdheheena Soomaaliyeed, kolley waxaad ka dhex arkaysaa Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu u yidhi naarta dumar baa u badan inaysan wax kale ahayn baad ka dhex arkaysaa, oo ay tahay keliya in gabdhaheenna Soomaaliyeed dhammaan ay yihiin kuwo yacni u baahan inay ka digtoonaadaan waxyaabaha qaar ay ku dhaqmaayaan. Waayo ma wanaagsano gabar hooyo iyo aabba tacab ay geliyeen in maanta muuqaal yar oo ay la duubto qof caan ah, yani where will that muuqaal yani will take you? Xaguu ku qaadaa muuqaalkaas? Yani xaggee maanta muuqaalkaas faa'iidaad ku qabtaa? Nothing. Yani from where to where inaad isweydiiso wey. Yani xaggee muuqaalkaas uu kaa qaada, xaguu ku geenaya? Meelna kuma geenaya. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed sharaftooda ha ilaashadaan, ha ka taxadaraan mustaqbalkooda dambe iyo aayahooda dambe. Hadda gabadhaas waxaa weeye kuwo ka daran baa jiraan, ayada hadda way roon tahay, kuwo ka daran baa jiraan, ka daran, ka daran, ka daro dibi dhal kuwa ah jiraan, oo laakiin aan qarqarinayno inaan halka soo saarna aan diidanahay. Marka gabdhaha ayagana ragga caanka waxaan dhihi lahaa gabdhaha sharaftooda ilaaliya, gabdhaha cizigooda ilaaliya, gabdhaha inaa madax saartaan isku day. Muuqaalkan kusoo amiiraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.